Wakiil, maasha Allah, ay marti noogu yihiin magaalada Manchester, nooguna soo noqon doonaan biidni Illahi tacaala. Cayaar waa gelin dambe, insha Allah.
Maasha Allah.
Dii marka waxay isku bedeshay sheeko qabiil, nasabnimada inleen waa wax weyn. Ilaahaygii Abgaal Cismaan iga dhalay oo Qurayshna iga dhalay, Ilaahu adaa mahadda asle. Maanta haddii la idin ka war loo mooyaane aad tahay noocyadaas uma dhaqmeen. Ani yaa anaa nasab xun meel lasoo istaagaya miya? Maka Xaaji Banaa xafladiisa aniga danka ma lahayn. Dantayduun aniga waxay ahayd inaan labadan nasab oo laandheerayaasha oo inaan isku keeno. Markii la yiri midgaanta iyo dadkii Abgaalka sheeganayayo oo Abgaalkaba ku xanta Abgaal ma aha imaanaya, markii la yiri aniga mago waxaan ku iri kuma jiro nahiihe anoo nasabe. Aniga waxaan iri hadday meesha soo istaagaan waxaa igu waajiba inaan qubaysto. Naag iidaba micnaha qabiil Abgaal iska kor saaranaa meel la istaagaa miya? Abgaalow, nacallaa idinku taal, nacallaa idinku taal. Wax kaloo idin dhahay maaha, wax kale oo idin haayo ma jirto. Inay waxa tahay jareer awadaa idin caddaata marka. Okay, Faadimiina laakiin waa diido, waxay tiri jareer maa, waa takorooni. Aniga isnaab war kuma dhammayn kara, aniga war iguma filna, haddoo igu go'go'ona kii kalaan ilooba. Aniga farxaddayda waxay ahayd inaan isku keeno Laki Xaaji yaa iyo yaa Gule Calibajar. Maanta ay Abgaalkaaga dhammaatay, maanta ee Abgaalki baanbaanta kuu buunbuuninayeen way soo afjarantay. Ilaan uma dhalanine way kuu camiraayeen soo maa? Bal aan arka Abgaalka haddaba nacamlayn doono, aan arko kii kaa daba nacamlayne.
Aniga ma banaynin garabkooda caawa, ballantiina kama bixin, balse laygu xadgudbay waana lay dulmiyey. Garabkaad isiiseenna waad ku mahadsantihiin. Fanaaniintii aan idiin ballan qaaday inay imaadana waa idiin keena magaalada, balse markaan arkay in dulmi meesha ka socdo anaa baajiyey. Waxaan u baajiyey waad garan kartaan. Haddii dulmi meesha yimaado oo qolo meeshii qabsato, adigoo howshaadii wato lagugu soo farageliyo, waad iskaga baxaysaa haddaa qof nabadeed tahay. Saas darteed, maadaama aan ahay gabar Soomaaliyeed nabadana jecel, mana doonayo in qof walaal aan howl nabadeed iyo wanaag aan u waday inay halowdo.
Noo saar subscribe. Ilaahay khayra kuse, wax degdeg aad ku farxda Ilaahay kuse kusoo bir Xaqsoor TV. Wararkii ugu dambeeyey oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageynaya. Wax qoray muuqaalka si la garaysay inuu helo daawadayaal fara badan oo muuqaalada degdegeen halkan ku baahinaa nala daawada. Afka iyo dhabanka isku kay dhigay haddaad maqli jirtay, afkii baa shuuqda qabay. Inantii Muuna Muhiim oo waxa weeye soo bandhigtay muuqaalaal la yaab leh. Muuna Muhiim iyo Farax Kaftan halkay iskala qaadeen? Waa su-aal da-weyn oo madaxa daalinaysa oo jawaab u baahan. Waxaa haysta baraha bulshada maxay yihiin? Heshiiskii waxa weeyaan dadka fara badan ee kasoo qayb galeen ee Xaawakiin iyo Laki Xaashi Wacays, maxaad ka og tahay? Waxaan kuu hayaa warar iskhilaafayn iyo weliba inantii Muuna Muhiim oo waxa weeye dhinaca ka laalaada Farax Kaftan, oo Laki Xaashi Wacays dagaal hadday ku qaaday Farax Kaftan, ma saaxiibtinimay ugu hiilinaysaa waxa weeyaan saaxiibadeed, micnaha Farax Kaftan oo reer Maraykana oo wiilay eedda u tahay ay isku laayeen Laki Xaashi Wacays oo uu in badan kasoo laalaaday isagu. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan xafladii loo qaban lahaa Maki Xaashi Banaadir oo noqday aroos lagumana raago lagamana raago, lagu kala dareeray, way baaqatay, sidaasay kugu daysay. Walaalkeen Maki Xaashi Banaadir oo la rabay in la sharfo oo loo dabaaldego oo la casuumo oo dad badani ku tashanayeen inay halkaa isugu yimaadaan oo habeenkaa waxa weye si qurux badan loo sagootiyo oo waxa weye loo soo dhoweeyo oo waxa weeye si kalgacalnimo ku jirto halkaa waxa weeyaan oo diiqnimo ku jirto oo gob iyo sharaf ku jirto loogu maamuuso, ayaa dhici weyday. Sidii loo rabay inaan noqon weyday, iyadoo qabyaalad meeshii ay ka dilaacday.
Sheekadanna waxay ka dilaacday markay Laki Xaashi Wacays ogaatay inay maamulka qayb dhan haysato inanta Farax Kaftan, bartaasayna ku baaqdeen iyaga gabdhihii ay la socdeen aan baahin. Haddaba warkii hore waxa ugu daran inantii Muuna Muhiim baa iyana muuqaalada ad arkaysa soo duubtay oo ku dhegan Farax Kaftan oo leh maxaa meesha ku keenay. Micnaha waxay ka mid ahay dadka ay la socotay Laki Xaashi Wacays oo rabay inay meesha shidaan. Ugu dambayn Maki Xaashi Banaadir saasay ku baaqatay xafladiisii aad halkaa ku arkaysa, weliba la rabay in si qurux badan oo sooriyanimo ku jirto oo maamus ku jiro halkaa loogu soo bandhigo, iyo weliba in dadnimo ay ku jirto. Balse qabyaalad markay meesha timid ee laysku laayay, dadkii goobta joogay ee qabanqaabinayay dhammaantood waxay ku go'aansadeen intay halkan ceeb iyaga qudhooda ka raaci lahayd inay xafladaba saa ku joojiyaan. Sidaad halkaa ku aragto waa Nimcaan Hilaac, waa wiil yar oo dhalinyaro ah reer Nooreba. Wiilkan yar ayaa ah wiil kabaha tura, waa wiil kabaha tura oo weliba si heer sare ah oo xirfadaysan qalab yaroo laysugu ururiyey ugu tura. Walaalkeen ayaa lagu dulmiyey baraha bulshada. Gabadh ayaa ku tidhi waxaa tahay tumaal, uf, ma tumaalkii midgaha ahaa ee dhibaanka ahaa ayaa tahay. Haddaba gabadhaas horta waxa weye caalamka waxaanoo kale kama dhacaan. Walaalkeen Nimcaan Hilaac ayaa ka mid ahaa dadkii halkaa ku caawinayay maalinkii la rabay waxa weye wiilkaa in wax laysugu dardaro, ayaa 700 u shubay oo lacag badan u diray oo gabdho fara badan oo meelo kala duwan dunida ku sugan ay soo waceen ay alaab u iibiyeen. Balse walaalkeen ayaa waxa weeye qoraalka uu soo bandhigay iyo niyadjabka uu la kulmay iyo sidaa wax u dhaceenba aad halkaa ku arkaysa. Kolley qofka walaalka ah sidaasoo kale niyadda loogama shabay. Aan kaa dabageeya, waa Seed Yare, waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo ku sugan magaalada Boosaaso. Halka ka caawi walaalkeen misigayuu ka shabay, mana haysto cid iyo ciirsi. Wuxuu yidhi ma baahin karno maadaama qof yar iyo muuqaalkiisa, balse wiilkaa yar waa wiil yaroo 15 jira. Misigtii uu ka shabay ayaa waxa weeyaan wuxuu ku kabta uu waaye lacag dhaqaale. Waxa weeye qof wax ku siinaya maanta haddaad dhabarka ka shabto ama meel wax kugu noqota ma jirto, dadkaaga oo iskaga garab taagan moohaane. Walaalkan halkaa kala xidhiidh, adiguna wax wanaagsan baad helaysa. Ha dhayarsan, isagaa toos kaaga qabanaya. Waa Seedyare, wuxuu ku sugan yahay Boosaaso. Waxaad ku tidhaahdaa waxaasaa kuu soo helay, adigana wax wanaagsan baad helaysaa. Waayo qof walaalkaa haddaad wax siiso oo baahan, Ilaahay laba shibaarkeed ba adna ku siinaya, ama waxaad muraadka aad leedahay oo kale ayaa Ilaahay kuu fududaynaya. Wararka ayaabkana farqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Saad halkaa ku aragto xafladdii Maki Xaashi Banaadir saasay ku baaqatay, ha gudayso. Boor la soo daabacay oo waxa weeye 20 maalmood la sugayey oo dad fara badan meelo badan oo Ingiriiska ay rabeen inay isaga yimaadaan. Sidaas ayaa waxa weeye walaalkeen xafladiisii quruxda badnayd. Tusaale ahaan waxa weeyaan xafladdii Cawaale Aadan uu dhiganayay iyo showgii waxaa lasoo qabanqaabanayay muddo dheer. Dad fara badan baa kusoo tashanayay, dad fara badan baa meesha isugu imanayay. Waa adiga arkay sidii xaflad showgaasi ugu dhacay. Tanina 20 maalmood gudahood ayaa waxa weeye boodhku saarnaa baraha bulshada oo dad badani waxa weeye sugi la'aayeen Maki Xaashi Banaadir oo la maamuusayo oo loo dhigayo waxa weeye xaflad oo la sooriyeynayo. Balse maxay kaaga taallaa? Waa adiga halkaa ka arkay fanaaniintii reer Ingiriis oo sida maraboobta iyo sogsogta sidaa isku noqday, sidii qurus saabuuna saa la isugu madhay oo laysku milmay, oo waxa weeye fanaaniintii saa isu dabagurayaan, oo fanaaniinta Ingiriiska lagu tilmaamay inay yihiin dad iyagu ishaysto uun oo isku marmarano. Ma jiraan fanaaniin kale oo caalamka sidana intay isyara shafaan bay istaayaan. Balse 10kii sane u dambeeyey fanaaniinta Ingiriiska waxaa lagu eedeynayay inay iyagu dhiiqa lugaha isu geliyaan oo isla xiltamaan, oo mid qabyaaladi ku jirto weliba ay tahay. Haddii tan oo kale ay qabyaaladnima soo gashana waxay noqon kartaa mid waxa weeyaan maxaa iga kaa galay, oo waxa weeye qof walba siduu doono uu kula soo hadli karo. Ugu dambeyn xafladdii saasay ku baaqatay. Xafladdan ayaa la rabay In lagu maamuuso marka Xaashi Banaadir oo Ingiriiska muddo dhowr bilooda ku sugan. Balse maxay kula tahay walaalkeen maanta niyadjabka ku dhacay? Oo adaga arkaya siday wax u dhaceen. Waxaan kule ka mid ah xaqsoortii.